Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maanta waxay ahayd maalintii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani u lahaa ololaha doorashada ayaa waxaa habeenkii xalay toole ka bilaabmay gudaha magaalada Burco dabaaldega dhoolatuska iyo muujinta cududa taageero ee xisbiga Wadani oo ahayd mid habeenkii xalay toole si weyn looga dareemay magaalada Burco. Saaka markii waaguu beriyey ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ay iskugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo gaadiid iyo lugba ku marayay jidadka halbowlaha u ah magaalada, waxaana ugu dambayntii iskugu biyo shubteen khayriyadda magaalada Burco ay kala soo qaybgeliyeen mas-uuliyiin heer qaran oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ka soo socdaalay magaalada Hargeysa. Taageerayaashani uu helanaa in dalka uu ka dhaco isbeddel ayaa waxaa fagaaraha khudbado kala duwan uga jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bacdi waxaa maanta farxad noo ah in taageerayaasha xisbiga Waddani oo cududooda iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kaambeynka u lahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto!
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowga haynaga jabo! Xisbiga Wadani ha jiro! Cabdiraxmaan kursiga caafimaadka ku fuulo!
Wadani ha guulaysto! Wadani ha guulaysto! Wadani ha guulaysto! Qabyaaladii baa la aasay. Somaliland waa midh.
Ishii bugtay ku bukacso. Burco Burco waa Burco. Gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa.
Jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee saddex jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay afar jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay toole soo baxday, intaana waanu oggol lahay. Madaxweynaha ay ixtiraameen, khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaadhan ee nagu soo dhowayseen, ee ku muujiseen cududiinnii ee quruxdu ku dheehan tahay. Guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuu ina kala qaybiyey. Waxaannu idin leenaha walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba, waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaqdarraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta gobolkii.
Dhinaca kale, deegaanada tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo sheegayaa in si ballaadhan layskugu soo baxay, taasi oo taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku muujinayeen cududooda taageero. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.